Qabyaalad iyo waddaniyad iyo isku qolaan nahay iyo isku reer baan nahay waa waxa dalkeennin baabiye, innagana soo qaxiyad qaxootiga la tihiin weyn qabyaaladdu. Halkaa maxayna keenay?
Ilaahay waa kii lahaa: yaa ayuha annaasu, dadow. Khitaab caama weeyaanoo Ilaahay baa dadkao dhan la hadlaaya. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, annakaa ini abuurno, ini samaynay baa Ilaahay yidhi, oo waxaan inaga dhignay lab iyo dhidig. Wajacalnaakum, waxaan inii yeellay, shucuuban shucuub, wa qabaa'ila iyo qabaa'il, litacaarafuu, si aad markaa isku garataan. Laakiin waxaad ogaataan baa Ilaahayna leeyahay, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina Ilaahay agtiisa inigu maamuus badan ee inigu sharafta badan leh waxa weeyaan waa hadbay kiina inigu Alla kacabsiga badan leh. Ina Allaha, Ilaahayna korreeya, caliimun, waa og yahay, wuu og yaho, Ilaahay uu yaqaanaa, waana khabiiroo Ilaahay wuu og yahay. Sharcigu qofka bini aadamka wuxuu ku qiimaynayaa maahin qabiilkiisa, maahin dhaqaalaha qofka uu haysta. Waxaa lagu qiimaynayaa qofka bini aadamka wuxuu sharcigu ku qiimeeya waa Alla kabaq. Hadba intuu qofku Alla uu yaqaano ayaa Ilaah agtiisa qofka laga qiimayn. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: Nebi Allow, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: atqaahum, kooga ugu Alla ka cabsiga badan la unba Alla agtiisa ugu maamuus badan.
Aduu reer magaala, adeerkaayoo baadiye ka yimidoo soo dhididoo 20-30 kilomitir soo lugeeyey, hadduu dhunkashaas ku kaa dhadhajiyey, ma yeeli lahayd? Waa adeerka aabbaha la dhashay, abtiga hooye la dhashay, iga dheeroo baad odhan lahayd oo gacanta saabaad u salaami lahayd. Ninkani Nebi Maxamed laabtiisii buu sidaas kugu xamaarayaa. Markaa buu nebigu u joogaa, kama degdegin. Markaa buu nebigu soo qabsaduu leeyahay: yaa Zaahir, ma tihid buu nebigu ka yidhi adigu raqiis, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buu yidhi, qaali. Walaalayaal, dadka waxaa lagu qiimaynayaa oo shareecadda Islaamku qofka ay ku miisaamaysaa, ku qiimaynaysaa, iimaanka iyo akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo caqiidada qalbigiisa ku jirta ayaa qofka bini aadamka diinta Islaamka ku qiimaysaa.